Arrintu waxay ka maarmi weysay in miidiyaha aan soo galno. Way ka maarmi weysay in arrintaa miidiyaha la dhigo oo cid allaale cidda ay qusayso loo sheego. Way
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda lahaantii markasta adduunka ku joogta waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Sidoo kale kanaalka subscribe noo saara. Subscribe aad noo saarta aad bay dhiirigelin noogu tahay. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu isna sidoo kale muhiim noogu yahay. Muuqaalka la gareeya, aad baad mahadsantihiin. Waqti kastoo idin tahay waxaad leenahay waxaan wanaagsan. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee nagaga xidhan bartan, ee aan isku xidhannahay, ee aanu asxaabta nahay, ee aanu ehelka nahay, aanu qaraabada nahay, aanu cid walba ka jecelnahay, aad baad mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad noo dhiirigelisan iyo qaabka quruxda badan ee aad noola socotaanba. Soo dhawaada. Sida tamleedka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrin murugo leh oo ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii aad baan uga xumaaday muuqaalkan markaan arkay, aad baanan runtii u murugooday markaan sawirada noocan arkay. Arrinkaasi waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed oo u dalxiis yimi dalkiisii hooyo, u dalxiis yimi magaaladu ku dhashay, u dalxiis yimi magaaladu ku barbaaray, u dalxiis yimi magaaladu wax ku bartay, u dalxiis yimi dhulkiisii hooyo iyo ciidiisii hooyo, oo kala kulmay wax aanu filayn magaaladu intaasoo sano ku taamayay ee uu ku dhaadanayay ee uu islahaa ilaahow marun cagaha ku dhig ama cagaha ku dhig. Soo maydaan garan. Arrinkaasi Farxiyo Kabayare ayaa ka hadashay. Waa wiil Soomaaliyeed oo ka yimi dalkaasi Sweden, familigiisuna sidoo kale ay degan yihiin Maraykan oo ay jaar yihiin Farxiyo Kabayare. Arrinkaasi waxaa rabaa Farxiyo Kabayare oo si ballaadhan inoogu warbixinaysa oo inooga sheekeynaysa siday wax u dhaceen inaad ila soo daawataan oo aad igula nasataan. Saxaabay, waa kana.
Arrin ma aragtay murugadeeda leh, xanuunkeeda leh. Waxaan horta marka ugu horeyso aan la qaybsanayaa murugada iyo xanuunka walaalahay reer Cabdidoolar oo aan Minneapolisna deris ku nahay, reer qaybtoodna Sweden ay degan yihiin, familkita kalena aan deris ku nahay Minneapolis. Reer Cabdidoolar, murugta waa idinla qaybsanayaa. Waxaa idinku dhacay aadaan uga xumahay. Aniga shalay toole Nairobi, shalay ciid u ahayd ee Soomaaliyey. Shalay toole aniga Snapchatkayga iyo Facebookkayga iyo mediahayga ciid wanaagsan anoo ku qoraaya may aragteen. Anigu shalay ma ciidin, sababtoo ah waxaan u ciidaynin oonan u ciidin. Waa baxay oo qadaan aado, waa soo noqday, laakiin ma ciidin, mana idinla sheergaraynin ciid. Ciid wanaagsanna idinma dhihin, sababtoo ah wakti aan farxo ma ii gelin, mana ii ahayn xilli aan farxo. Dad walaalahay ah aan aad u jecelahay, daris aan ku nahay Minneapolis, ayaa dhibaata gaartay. Facebookayga waa ku soo qoray, wiilka sawiradiisa waa soo dhigay, waan ka hadlay qoraal ahaan, laakiin waxaan ii sheeg ku mashquulsanayn ii sheeg lasti. Maanta waa Arbaco. Arbacadii lasoo dhaafay aa wiilkaas Xamar lagu qashay. Arbacadii lasoo dhaafa wiilkaas dhibaatadu ay gaartay. Ilaa arbacadii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay toole, inta aanan qoraalka soo qorin, waxaan isku talaagaraynayna inaanan miidiyaba soo gelin oo wax allaala wixii aan xog hoos u raadi karno ama aan hoos u xallin karno inaan hoos u xallino, ama aan wixii aan xog ah ama caawimaada oon hoos u raadi karno aan hoos u raadino. Arrintu waxay ka maarmi weysay in miidiyaha aan soo galno. Way ka maarmi weysay in arrintaa miidiyaha la dhigo oo cid allaale cidda ay qusayso loo sheego. Way ka maarmi weysay. Waxaa dhacday Shaafici Cabdidoolar oo wiil yariisoo baby ah from Sweden ah inuu asaga iyo hooyadii ay ka tagaan Sweden, waxay tageen magaalada Muqdisho. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo from Sweden oo qurba joog ah. Horta qurba joogay waa laydiin soo galay. Waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheega gondahaagaa laga dayaa. Geedda balaayada la yidhaha markay adiga kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay walaalkaa. Maqal ma jiraa? War may maqashaan? Ma i maqlaysaan? Waa i maqashaan? Ma i maqashaan? Maqal ma jiraa? Haa soo qorano, haa ii soo qora haddaad maqlaysaan. Waayo codkayga haddaad maqlaysaan, haa ii soo qora. Firdowsa, thank you. Waxa thank you so much. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheegay gondahaagaa laga dayaa. Balaayo intay adiga kaa maqan tahay, horta hore waxay ku maqan tahay cid kale. Wixii balaayo oo dhan Ilahay hanaga hayo. Qadarta ku dhacday reer Cabdi Dollar, waxaan leeyahay Ilaahay dartiis ugu sabra. Wax walba oo dhacay sabraa laydinka rabaa. Ilahay qalbiga ha idin qaboojiyo, laakiin dulmiga laydinku sameeyey ma aha mid aan ka aamusi karno. Waxaa dhacda, walaalayaal, Shaafici Arbacadii lasoo dhaafay inta may ku taallaa waayo marka wiilka dhibaatada loo geysto oo la qasho lagu dilay Xamar.
Asaga iyo hooyadiisa Sweden ka tegey, Xamaray tageen. Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii aaday, hadduu rabo xeeb ku dabaasho, hadduu rabo meeluu ku raaxaysto, ku dalxiiso, Bambaaso u imaan karaa, wuxuu tegi karaa Tanzania, uu tegi karaa Maraykankuu tegi karaa, meeshuu rabo tegi karaa oo safe u ah. Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii xiise iyo hilow oo u qaba dartiisa hooyadiisa ta raacay, Xamar tegey asagoo.
Okay, waa soo wada aragteen, waana soo daawateen. Waxay noo sheegtay Farxiyo Kabayare. Anigu waxaan rabaa inaan muuqaalka aan in badan aanan hadlin, laakiin aan aniga aragtidayda wixii igaga aadan aan bal hal iyo laba ka idhaahdo. Ilan informationka iyo macluumaadka oo dhan in laga warbixiyo ma aho xaggan aad kusoo daawateen. Waxa weeyaan oo meesha taala, markaad tahay qof qurba jooga, markaad tahay qof dalkiisii ka maqan, markaad tahay qof yacni dalkiisii hooye ee uu ku dhashay ka maqan, waxaa jira boholyow iyo xiise gaar ah oo ku soo jiidanaya dalkaaga kuu jiidaya. Soo maad garan? Tusaale ahaan oo kale inaad ku raaxaysato, inaad ku tacabtood isaga dhaqaalo gashato oo aad ganacsi iyo hal abuur la timaado magaaladaadii aad adigu kasoo jeeday dhalasho ahaan, deegaan ahaan, si adiguna wax uga qabsato dhalinyarta bilaa camalka ee halkaasi ku dhaqan ama deegaanka aad ku nooleed ama aad kasoo jeeday ay iyagana shaqo abuur ugu noqoto. Muu waayin meel uu ku dalxiiso, muu waayin meel uu ku raaxaysto, muu waayin meel uu wax ku barto, muu waayin meel uu ganacsi ka samaysto. Intaas oo dhan muu waayin. Haddana in midi la geliyo oo xabad lagu dhufto oo weliba dalka isaga uu ku taamayay intaas oo sano dadkii u shaqaynayay ee haldoorka u ahaa ee ay ku huruday ee ay ku ladaysay ee askarta ahaa ee qalabka ama ciidanka dariska xidhnaa inay sidan u galaan waa wax arxan darro ah oo waxaan ku tilmaami karo waa cawaaqib xumada dalalka Soomaaliyeed haysata, waa cawaaqib xumada yacni haysata dadka Soomaalida meel kastoo adduunka ay kaga dhaqan yihiin. Aad baana nagu xumeeyay dhacdadan foosha xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Xeeb buu wiilkan ku dabaalanayay, sida Farxiyo Kabayare inoo sheegtay. Xeebtaas waxaan filayaa inay Lido Beach tahay. Liida waxaa laga sheegaa inay tahay meel aan la kala lahayn. Waxaa laga sheegaa meel ka taajirka ah iyo ka faqiirka ah iyo ka aan waxba haysan iyo ka soo qadeeyey iyo ka soo dhergay iyo ka gaajoonayaba ay ku wada nool yihiin, oo jis kaliya tan nabad iyo qurux iyo deganaanshaha xeebtaasun dadku ay wada maalayaan. Laakiin haddii ay dhacdada noocani ay ka dhacday oo ay ku dhacday wiil weliba qurba jooga oo sidays Farxiyo Kabayare inoo sheegtay, say wallaahi ah oo nabaradan foosha xunxunayaan xagga hore sawirkooga soo mariyaad ku aragteen, waa wax aad looga xumaado. Dhammaan dhalinyarta qurba joogta ah meel kastoo adduunka ay kaga joogaan, waqtiyadan imika aan muuqaalka duubaya ee samarka oo kale, aad bay ugu taamaan inay dalalka ay kasoo jeedaan tagaan, sida Etoobiya oo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, dhammaan aad bay u camran yihiin waqtiyadan oo kale. Dad qurba jooga badankoodu way joogaan. Laakiin haddii ay tan oo kala timi, waxaa nusqaan noqonaysa in ay intaasoo sano hooyooyinkooda yidhahdaan dalkaagii qabo, hooyo dadkaagii u tag, hooyo deegaankaagii soo baro, hooyo dhaqankaagii soo baro, hooyo diintaadii subane soo baro, hooyo dadkeenii soo baro, oo dabada laga soo eriyo isagoo diidan hooyo iga daa, waa la dilayay, hooyo meesha waan ka cabsanaya iga daa. Ay tani timi, dee waxay noqonaysaa wax lagaga cararo, waxaan dib loogu soo noqonba. Maalgashi iska daaye inaan dib xitaa loo iman bay noqonaysaa, oo meeshaas intaa degan dadkaa deegaanka ku aha un ay joogaan, intaa lays yaqaano hebel hebel hebel, heblaaye hebel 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 hebel, intaa laysku yaqaano ay joogaan. Soo maad karan? Meeshuna magaaladu waxay qiimo yeelataa marka dadku ay ku wada nool yihiin, ka gaalka, ka muslimka ah, ka Oromada ah, ka xabashiga ah. Dee inay magaalo keliyato sideeda u taagan ma jirto. Magaalo keliyato laleeyahay magaalada waxaa ku nool dad keliyato Soomaali la idhaahdaa dee ma jirto, ama dad keliyato Swedish la idhaahdo, ama dad keliyato la idhaahdo Maraykan iyo dadka Amerikaanka oo keliyataa ku nool ma jirto. Soo maad garan? Inankan sharci buu haystaa. Aad baanan ugu rajaynayaa inuu tago safaaradda dalkaasi Sweden oo wiilkaas askariga ee dhaawaca u geystay gacan bire lagu qabto, si aanay hadhow toolay cawaaqib xumo iyo dhibaato iyo raad foolxun aanay ugu yeelin dadka reer Muqdisho ku nool, haddii ay askar tahay iyo haddii ay shicib tahayba. Aad baan usoo dhaweynayaa qaabka quruxda badan ee Farxiyo Kabayare arrinka ay u gashay. Sidoo kale waxay noo sheegtay inay rabeen arrinka inay hoos u dhameeyaan oo ay waalidka wiilka Iyo wiilka wax dilay iyo dhammaan madaxda ay la xidhiidheen, haddana dheg jalag loogu dhigi waayey oo arrinkii markaasi laga biyo diiday. Taasaa social media keentay. Waa faa'iidooyinka uu social mediahu uu leeyahay tani. Haddii ay tan iminka maanta baraha bulshada ay tantimo xaqi oo laga hadli waayo oo dadka loo bandhigi waayo, si ay dadku dareemadooda kala gedisan ay ula wadaagaan bulshada oo la idhaahdo arrinkaa waa laga wada midaysan yahay, xukuumaddiina mucaaradi lagu noqdo oo xukuumaddiina lagu bushgareeyo in ninkaa wax laga qabto, qasab way ka qabanaysaa. Laakiin baraha bulshada marka arrimaha noocan oo kale la keeni waayo, hoos loo qariyo, yaa wiilkii wax u qabanaya? Yaa qofkii dhibaato haysnaa wax u qabanaya? Yaa qofkii dhibaatada soo food saarta wax u qabanaya? Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. War waxaan idin leenahay, war Ilaahay xaqayna waafajiyo dhammaan dhalinyarta qurba joogtaana. Waxaa leenahay dee waxay idinku dhacayaan waa dalkiinii, dad shisheeye ma aha, waa dadkiinii, waa kii gaadhka idin ahaa, waa kaad ku ladileydeen, waa kii amniga idin sugayey. Haddii idinku maanta uu idin baraystay oo uu idinka maanta idin yara dee salooshay, ilma adeerayaal, dhacdo foolxun weeye, aad baanan uga xunnahay, dibna u dhici mayso insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee iskaga dulqaata wiilkaana. Aad waxaan u rajaynaya inuu xaqiisa helo, in mudanka uu leeyahay la marsiiyo ninka askariga ee dhaawacan geystayna. Waxaan filayaa bulshooyintu inay meel uga soo wada jeesan doonto. Qabiilkii foosha xumaaya ina qaada inaanu iska dayno, inaanu iska dayno. Ninka waa reerkayaga, ninkan waa ab baanu nahay, ninkan isir baanu nahay, ninkan isku reejufaanu nahay, inaynu taa iska dayno. Dhibaatuu geystay, dhibaatadu way caddahay. Dhibaatadu geystay, dhibaatadiisii waa in loo geystaa. Aad baad mahadsantiin.